Dowladdu waxay u ogolaatay garaadada inay soo galeen. War ninkeebaa cadowgiisa u ogolaaday inuu soo galo? 15 sano ayaa loo ogolaan waayey. Caqligu ma dabaduu idinkaga jiraa? 15 sano ninka loo ogolaan waayey inuu Laascaanood soo galo, maalintii uu cududiisa iyo xooggiisa iyo raganimadiisa iyo raggiisa uu ku soo galay ayaa tiri qarankaa u ogolaaday. Haddiiba aad u ogolaatay, waabad u ogolaatay. Adar hadalkaaga adiga isburiyinayo, wallaahi 10 sakin oo isku xiga hadalkaagu isma qaadin. Soomaad garan? Haddiiba aad u ogolaatay, maxaa keenay maalintii go'aanka la soo saarayey ee garaadadu ay shireen in aad xabad ugu jawaabtid? Fulaynimo halkaad ka qabtid. Waa qaran ayaa jabhad ka baqaya, waa qaran ayaa Dhulbahanti ka baqaya, waa urur Soomaali oo isla socda, Dir waqooyi oo dhan oo isla socota ayaa Dhulbahanti oo nin keliya ka baqaysa.
Ma ka baxday?
Adeer, waxaad ogaataa if iyo aakhiro inaan anigu kaa sarreeyo, if iyo aakhirana inaan kaa awood badanahay. Ninka baan ahay maanta ku deeqsiiye aniga halka irirkan aad ku faanaysid, halka nin garboodkoodii aniga ii yimi iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii. Ninka baan ahay Daahir Cali oo hablihiisa shalayso TikTok ka caayayey, ninka guddi ahaan kugu soo diray baan ahay aad aqbashay. Bal ka waran.
Haye, Haye, haddabaan kaaga warramay inaad maanta horta hay muudgal de Muudgal de haddaba dee muudgal adkaysade hadalka adkayso ninka hadalka adkaysan moogtay inaadeer.
Adeerka Cali, Ilaahay inama sido, ilaahay inama. Haye, haye, haye.
Horta weligaa ma isweydiisay farsamada lagu yiri kasoo moogtay ee loo soo sii daayay? Maanta dadka qaxooti bay ku jiraan, raashin baa loo raadinayaa, Dahabshiil baa lacag usoo ururinaya, irbada ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxay ku maydhaan ma haystaan, cunto ma haystaan. Inaadeer maanta meel xun bay taagan yihiin. Kow, taasi waa taas, waa ta barakaca. Ta kale, dhaawacaagii Garoowe ayay inaadeer ku dhiig baxeen. Anigoo Hargeysa aadin ayaan haystaa afar hablood, 500 hablood baan kasoo kelayaa, reer quraato, jilib quraato, Habar Jeclaa oo dhiigga joojinaya oo ciidanka dib u soo celinaya. Soo markuu soo bogsado 10 cisho kabacdi dagaalka ku jira. Hadda ma fahmaysaa nidaamka Somaliland lagu sheegayo iyo dowlad markaad la dagaalamaysid inaad isku mid maaha. Dhaawacaagii baad qaadaysaa, Garow baad geenaysaa, Garow baad ka qaadaysaa, Xamar baad geenaysaa, Xamar baad qaadaysaa, Turkigaad geenaysaa. Waxaasoo dhan anigu Burcaan ku dhamaynaya inaad waxaasoo dhan magaalada Burco la yirahda ayay waxaas igu dhamaanayaan. Aan waxoo dhan ba ku dhamaynaya, ay dhakhaatiirtii joogtaa, ay ummaddii wada joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka adigu inaad barakacan iyo buuqan iyo Mahad Cambaashe video ugu dambaysa horta ma daawatay? Horta ma daawatay xildhibaankaagii oo video laga duubay, videogii laga soo saaray oo inaan ka helay libaaxa Afrika wareysanaya uu leeyahay moogtahay Mahad Cambaashe iyo adeera uu ooy dhinaca? Waxaasaa haddaba naxdina, waxaasaa haddaba inaad moogtahay nin weyn oo isbahdilay inuu ka adkaystay ahayd uu iska dhigo. Aniga dhibaato masuul u jilicsan yahay ma inay Mahad Cambaashaaye adeera iyo qarankaayo adeera meeshaad la soo fadhiisatay ma heerkaasaad gaadheen? Marka lagu qabto iyo marka dibadda joogtid intaad iska caaytantid afku intaasuu dheer yahay inaadeer, haddana waxba iskama celinaysiin. Mahad Cambaashaa noo adeera, haddaan anagu nahay islaamahaagii baa halkan Garoobay ka ooyaya, qaar kale halkaa kale kasoo ooyaya, kuwo kalaa cabaadaya, sheekhaagii baa masaajidkii ka cabaadaya oo le moogtay Somaliland baa la xasuuqaysa, aynu badeedii maxaabiistii baa la leynaya. Isaga laftigiisii waa looga rumeeyey maanta. Isaga laftigiisii kii lahaa Somaliland baa dadka maxaabiista xasuuqda oo genocide ku samaysa, kii laftigiisii baan maanta qac kaga siinay taraawiixdii markuu soo tukaday moogtay oo imikadaa daktar ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka inaad awooddan lagu baneeyey hamoodin Somaliland inay moogta meesha bilaa awood. Waa lagu daawanaya, dhiiggaa lagaa jaqaya, dhaawacaagaa lagu daynaya. Marka dhiig baxdid haddana in kalaa lagu qoraya, kolba in yar in yar, saasaad meeshan kaga dhammaanaysaaba. Haddaad waalida saaxiga keeni weydi moogtay, ma haddaad saaxiga keentid dhulkaaga iska soo noqo, iskaga noolow, Somaliland baad kamid tahay. Ma haddaad Somaliland diidid inaad adaa ku dhib qaba, anugu kuma dhib qabo. Aniga carruurtayda halkaasay maanta Hargeysa jaamacadii wax ku jiraan iyo horumar iyo nolol iyo wax samaysanayaan iyo guryahayga $1000 baa lagu kiraystaa. Burco ka daalo, nolol baa meesha ka jirta. Hargeysa dhaqaale intaa leeg baa dhex socda. Marka adiga inaad her khayraadkaaga, dhulkaaga haddaad diiday qaxootiga, tigirka Mareykanka, diyaaradaha annagaa naga sii bixinayna, bangiga Dahabshiil baa wax naga sii siinaynaa, waxa meesha joogo dhan waan ka tirtirayna, dhulkan annagaa la wareegayna. Waana kaaga baxay hadalka. Salaamu calaykum.
Yow, horta qodobo badan baa taabatay kowdhi.
Waxaad igu tiri dhaawacaaga waxaad geynaysaa Laascaanood baad ka qaadaysaa, Garowaad geynaysaa, maxay ahayd, waxaad geynaysaa Xamar. Warnow, intaba haddaan geeyo waa dhul Soomaaliyeed, soomaad garan? Waa dhul hee Soomaaliyeed, waa dhul Harti, soomaad garan? Dhul Harti ka bacdina waa dhul Soomaaliyeed baan geynaya. Dowladda Soomaaliya ka tirsanaya. Hadalkaygu waa inuu kaa dhaadhici karo, waa inaad
Xamar ma dhul Harti ba?
May, waa dhul Soomaaliyeed. Anigu Soomaali baan ahay, waa dhul Soomaaliyeed.
Sodiga imika yar Soomaali caaye sodiga lama urur Soomaaliya waxaas.
Caqligaagu may
Ee ka xisho markaad adigu dadka u baahan tahay.
Nimanka magaalada Soomaaliyana anigu ka tirsana. Taasi waa qodobkaas. Waa ta labaad, haddii ay noqoto urur baad caayaysaa, adiguba ururka markaad u baahataad miisanaysaayoo maanta oo aad u baahatay ayaad miisanaysaa, shalaytana liintaa jeelka ku siinaysaa, adeer gacali, soomaad garan? Oo hablahooda Miss World, Miss World baad xidhaysaa, adeer gacali. Ninka Miss World xidhay waa dumar. Weligaaba nin horta raggiinan idoor dhaqan baabaad u leedihiin weligiin inaad shalmada dumarka ka lulataan, soomaad garan? Waayo eedada Cambara iyo ina walan walaan ogaa, soomaad garan? Waxaan waa dhiiggiinu raacay inaad dumar la siman tihiin, waayo maalintii habar habarta laydiin bilaabay ayaa habraha Ilaahay idinla simay. Anigana hartida layga dhigay, ninka magaciisa laysiiyey ayaa raganimada lay dooray. Taasi waa taas. Waa talabaad, adeer gacali, dowladdan aad sheegaysid iyo dhul baanu qaadanaynaa iyo niyo, anigu waxaan la yaabay cududda aad sheeganaysid iyo awoodda iyo kartida aad sheeganaysid iyo 90-ka cisho ee aad duurka ku jirtid. Waxaan arkayey wiil yar oo videogiisa aan ku hayo, wallahi private kugu soo diray haddaad nambarka ii soo dirtid, oo ciidankiina ka mid ah, oo maalintii 11-ka cisho dumarkayga iyo carruurtayda dhashiikaha lala dhacayay. Yaa inan gumeed, dumar iyo carruur aad dhashiikaha iyo xabadda nool la dhacaysay, xaafadaha Laascaanood isku soo sawiraya, ha qaaqlayso. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo godoofaar ka soo baxay oo gebigiisaba xiiqsan oo kule mid kale weliba ku leeyahay gala dagaalka. Kelmadaasaad sas ka qaadeen, gala dagaalka. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wadnuhu inuu istaago inuu ku dhawaaday, uu ku leeyahay de waata naga kor wiiflanayo. Niyadjab halkuu ka gaadhay. Maxaa nagu watay? Maxay Somalilandta la sheegayaa naga soo wanjalaysay? Ciidankaagii baa waxaa ku hadlaya, adeerkacali. War adeer, ninka baa tahay yidhaahda dhulku ma guuro ee dadkaa guura. War anigu niyow ficil ahaan baan kaaga jawaabayaa, hadal badan ahaan ma buuxsho. Anigu waxaan ku leeyahay xabaashu ma socoto, laakiin waaraadada idoorka sida ee Burco, Hargeysa, Oog iyo Berbera iyo Caynaba u sii socday, Laascaanood ka baxa ayaa socda. Xabaashu ma socota, adeerkacali, soo maad garan? Waaraadada ayaa baasiin lagu shubaayoo socda xabaashu, laakiinse ma lugayso, soo maadan garan? Waa ta kale, waxaad kala daysaa cadow baan soo dhaweystay. Anigu marna inaad cadow igu tilmaantid, marna inaad i tiraahid waad yara khalkhalsan tahay, waa duqays bay maskaxdaada ku dhowdahay. Marna inaad igu tiraahid annaga cadowga soo dhaweysanayo, maxaa haytay garaadadu dee waa cadowga Somaliland. Haddana waxaad ku leedahay Laascaanood waa Somaliland. Wargaraadkan isagaa Laascaanood la daada dhacday, adiguna wax laaliya waxaad ka qaban kartaa ma jirto, waayo cududaadii 15 minit ayaan caalamka ugu muujiyey. 15 minit ka bacdi 90 cisho ayaa duurka ku jirta ilaa iyo maanta. Ninkabaan anigu ahay sababay, anigoo Harti oo keliya, halkaad adigu Urur Samaale sii ordaysa. Hadda Dir waa dhaaftay, Isaaq waa dhaaftay, waxaasoo dhan waa dhaaftay, Urur Samaalaad sii ordaysa. Anigu weli Harti oo kala badhax ayaan garaacaya, adeer. Weliba Hartina waxa ka jooga waxa weeye kala badh Warsangeliya iyo kala badh Majeerteena, soomaad garan, iyo Dhulbahanta. Welina Dhulbahantaa dagaalamaya, Harti kula dagaalamaysa, kula dagaalamaysa.
Thank you for giving me a charger.
Isugde, Harti waxaan ku yidhi adeer ii yara fadhiistaan ku yidhi, bal ii yara fadhiisto, isku kaaya yar daawada qoladan anaa buuraha
Soo kufiyo halow.
Maya, waa soo kufinaya. Xildhibaan baad sheegaysaa la qabtay. War adeer, waxaad ku faanaysaa nin la qabtay, laakiin anigu waxaan ku faanayaa saldhigyo la qabtay, gawaadhi waaraado la raray, dhufaysyo la qabsaday ayaan ku faanayaa. Adigu waxaad ku faanaysaa shaqsi aad qabatay.
Suxuurtii.
Fekerkeenu si uu kala fog yahay eeg.
Adigu qof yar aad qabatay baad ku faanaysaa. Imisaan kaa qabtay? War anigu gobonimo halkan ka gaadhay intaan kaa qabto ayaan waalidkood intaan Dhegeysta anigu gobonimo halkan ka gaadhay inta aan qabto, wallaahi inta aan dersin dersin u qabto ayaan odayaashooda iyo cuqaashooda weliba hoos hoos bilaa kamarad.
Ninkan uu suxuuranayaa, anigana inta hadalka haddaan ku bilaabe. Ka yar bax. Shaadiinta shaadiintaad qabatay dhulka nin arag baa tee.
Waayo anigu ina gumayd ma ihiniyo. Anigu waa gobonimo dagaalamaya ilaa iyo maanta.
Waxaa loo arki waayey.
Dhegeyso, haddan kuu kufinaya, ilaa iyo maanta waa gobonimo dagaalamaya. Anigu intaan dersin dersin intaan u qabto ayaan odayaashooda iyo cuqaashooda weliba hoos hoos ugu dhiiba, aanan sharaftooda iyo karaamadoodan ilaaliya, adeer gacli, in miidiyaha lagu arko.
War inaadan ilaa hadda aniga waxaan aragnay adigoo gaariyaal muus ka qabsaday iyo waxyaalahaas.
Waana kuu dhameeyey adeer gacli, waana kuu dhameeyey.
Adoo dad masaakiina muus ka qabsaday baan arkay. Adigu ilaa hadda maad tagtay meel ciidamo baabuuro laga qabsaday waxaas ma aragtay inaadan saddex baabuuroo muus adigoo ku daadanaya baan ku arkay muugtay oo sidii daayarada u cunaya oo meesha midda labaad hadda muudgal de, hadda muudgal, war garaad muudgal, war garaad
Ah, okay.
Arrintaa isdhaho Soo kufiya anigu dee caadi isla yaablan u suxuranayaa.
adkaysanayo. Hayo, intan baan ka baxay aniga mugtay. Inaadeeroy, inaadeeroy, awowow, talaa ku siiyo, dagaalkan kuma guuleysanaysid, guulna way kaa fog tahay, hadaalin, waayo ma haysatid hubkeygii, ma haysatid raggii kugu dagaalamayay, ma haysatid, ma haysatid caafimaad waxaad ku daweysatid, dhakhaatiir iyo waxaad ku daweysatid. Markaas sideed u guuleysanaysaa? Bal anigu qofka aqliga laga shaqaysiyaay. Iminka waxaad leedahay Hawiye, war Hawiye, aniga waxay yimid moogta ninkii loolan jiray berigii SM tohobuy keenay Caydiid, intaasoo Habargedir ay timid maalintaad Caydiid maxay ahayd xabashida aad watida Tigreega aad Xamar qabsatay, Cabdilaahi Yuusuf meeshii ugu horreeyay yimaadeen salaadiintu Hawiye, inaadan meesheeda ahayd anay yimaadeen, anaa garab joogsay, anaa caawiyey. Adiguna dabadhilif baad u ahayd, Axmaar Tigreeya ayaad hoos fadhiday oo kabtiisa aad u masaxaysay, aad lahayd ishi maantaan aar goosanaya. Kii halkaa ka dagaalamayay galoonada kusoo helay xabsigaygu maanta ku jiraa. Hawshii way soo dhammaanaysaa, inaadan cid dunida ka caawinaysa ma jirto. Guushana annagaa iskale, ninkana inaga aftirto, inaga suxurto, anigana wax yar baa hadhay, hadaali.
Somaliland hadda waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaas Somaliland ka socda ma waxaa sababteeda iska leh beeshaa gobolka Sool ka soo jeeda mise xukuumaddaa iska leh? Su-aashaa iga jawaab adoon cidna dhinaca saarayn.
Iigu celi.
Somaliland hadda waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaas Somaliland ka socda ma beeshaa ka gobolka Sool degtaa sababteeda dagaalkaa leh mise xukuumadda maanta talada dalka haysaa leh? Adoo Ilaahay kugu ogyahay beena aan sheegay.
Anigu waxaan mar walba aan saaraya inay iska leeyihiin khaladka waa aniga caqligaygu siduu siinayo, anoon cidba u danaynaynin, cid gaarana af gaarana aan ku hadlay, afkayga shakhsiyadda ah, shakhsiyadayda aan ku hadlayo. Waxaa khaladka iskale dowladda Somaliland. Sababahana waa sababaynaya haddaad u baahan tahay, laakiin jawaabta oo kooban waxaa iskale Somaliland.
Waayahay Koshin, hadda waxaad leh dad baan xuquuqdoodii u doonayaa, aan mar walbana aan u doodayaa baad leedahay. Hadda adiga laftigaaga xuquuqdii baalmarsan oo su-aasha xitaa sax aan uga jawaabaynin. Sida xaqiiqatana dowladdu khalad way samayn kartaa, shacabkeedana way ku khaldami kartaa, laakiin dowladda sababteeda yaa kale, dagaalka sababtiisa yaa leh? Igamaad jawaabin. Xukuumadda dhalaysa saarta.
Sababta xukuumadda iskale, sababtana waan kuu sheegaya.
No, male hadde.
Dee maya, dee dhegeyso, aniga waxaad igu tiri ra'yigaagaad igu tiri ra'yigaaga.
Sababta ha raaciyada. Sababta raaci.
Sababtuna kuu raaciyo. Sababta waxay ku leedahay, markaad doonayso horta maalintii ugu horreysay meesha la yimi, nimanka garaadadiihi waa yimaadeen meesha, odayaashu markay yimaadeen waxaad Muuse ogolaaday ama dowladdaasi ay ogolaatay inay soo galaan oo ay shiraan, waa loo ogolaaday. Waxaa la arkayey in Ay la soo galeen gawaadhi tignika la soo galeen. Waxaa la arkayay in calankii Soomaaliya la sitay, waxaa la arkayay in calankii Khaatumo meesha ka dhex qabanayay. Waxaasoo dhan buu arkayey. Markay soo galeen ee gudihii soo galeen, shir bay qabsadeen, go'aamay ka soo saareen. Go'aamadii markuu ku qanci waayey, wuxuu ku bilaabay rasaas, oo ciidanka meesha joogay ee Somaliland waxay ku bilaabeen, cuqaashii iyo salaadiintii ayay waxay ku bilaabeen rasaas, iyadoo markaa la samayn karayey in inta ciidanka laga soo saaro meeshana aan loogu tegin.
Rasaas ayaa bilaabay.
De waxaa bilaabay ciidanka.
Rasaas ayaa bilaabay.
Ciidankaa bilaabay soo garaadada la weeraray ma
Ma bilaabin. Ma bilaabin. No, no, inaadeer, inaad ilaahaaga ka baq, inaadeer, ilaahaaga ka baq, inaadeer.
Wax beenay
Dagaalka halkii ugu horreysay xabaddu ka dhacday, qasharku ka dhacay, waxay ahayd hodheelka ay deganaayeen wasiirada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay deganaayeen bay. Hotel Xamdi buu ka bilaabmay, ayuu ka bilaabmay.
Dee maxaa
Laakiin ciidanka qaranku, listen, listen, laakiin ciidanka qaranku iyagoo ogolaansha ay ka ogoli, ogolaansha ka haysta ayay soo galeen horta gobolka. Ciidankuna wuu ogaa. Ciidanku markaa ogolaansha may siiyeenba hadday rasaas kala hortegayaan. Inaadeer, ilaa hadalka runtiisa laga tagaayo. Kooshin, inayn been isugu sheegna maaha, inaadeer.
Way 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 Waayo walaal Macaneeyow, walaal macaneeyow, markaad aad ogolaanayso qof aan kula fakar ahayn oo aad og tahay in aanu rabinba Somaliland, inaanu kula aaminsanayn oo calankaba aan kula aaminsanayn.
Waa kaaga baxay.
Odayaasha meesha marayay majoritygoodu garaadadu mabay ogoleenba Somalilandba, waanad ogeed. Kolleyba haddaad dagaalamayso oo dagaal gelayso oo aad rabto inaad dagaalanto, qaabka aad doonayso inaad u dagaalantid, meesha waxa ka soo baxaya, dagaalka waxa ka soo baxay waxa uu ka dhalan kara waa taqaanaa. Ciidankii way soo galeen, waad ogolaatay. Sababtaad ciidanka ku ogolaatay maxay tahay markaad muxuu ahaa ilaan cuqaashu salaadiintoo keliya hadday meesha mari lahaayeen oo garaadadoo keliya meesha mari lahaayeen, dhib may lahaateen. Laakiin markaad ogolaatay in ciidan soo galo, miyaanad adigu diyaar u ahayn inaad la dagaalanto? Dagaal markaa aanad u joogin, ilaan fakarkii isku mid ma tihin oo iskuma qancin kartid, kumana qancin kartid nin aad og tahay inaanu muxuu ahaa aanu rabin waxaad adigu doonayso. Reernimo aad ku kala duwan tihiin, fakarka reernimo iyo qabiilka aad ku kala duwan tihiin oo aad ugu kala fog tihiin. Sababta aad adigu marka hore aad adigu ilaan dowlad baad sheeganaysaa aad u ogolaanayso inay gudaha kuugu soo galaan iyagoo tiknikadooda wata oo calamadii Soomaali weyn wata oo calankii Khaatumo wata, sababtaad u ogolaanaysaa maxay tahay? Bal iiga jawaab su'aasha.
Waa kaaga jawaabaya. Waa easy, inaad waa fudayd. Dowladdu shacabkeeda wax kasta oo ay dan moodo oo ay nabad ku keeni karto way u samaynaysaa. Waa haddii madax dhaqameedka iyo cuqaasha bilaha Sool, dadka Sool dega, ay raalli ka yihiin. War shacabka waxa weeye reer Sool iyagaa dalbaday garaadkoodii 20-ka sano dabadda kaga maqnaa. Salaadiinta gobolka Sool baana dalbaday, iyagoo wasiiradu ay ku jiraan Hotel Xamdi joogaan. Waa loo yeelo, waa loo ogolaaday, waxaa la yidhi soo gala. Sulux bay dowladdu ka eegeysay, nabadeyn iyo in isu soo dhoweyn bay dowladdu ka eegeysay. Iyo halkii laga filayay nabadeyn markay 7 cisho wada hadlayeen, halkii layslahaa wanaag iyo sulux baa ka soo baxaya, maatadan iyo carruurtan yaryar ee qaylinaya mudaharaadayaana dadka dadkoodaa la hadlaya, markii layslahaa waa kuwii weerar dagaal ku soo qaaday Hotel Xamdi iyo wasiiradii. Inaad er hadda ma fahmaysaa, Kooshinow? Markaa dowladdu waxay ka eegeysay nabadeyn iyo wanaag iyo tanaasul ay dowladdu u sameynaysay shacabkeeda iyo gobolkeeda bay ahayd. Intiina way kasoo gudbeen. Waa adigaana arkaya salaadiintii waxay sameynayeen, wargala dagaalka waa kuwii lahaa dee. Hadda ma fahantay? Markaa dadkan aad u doodeyso oo aad leedahay waan u doodaya, xaq baa ka maqan, iyagaa dalbaday rasaastan iyo dagaalkan. Dowladda Somaliland iyagaa dagaalka iyo rabshada ku keenay, waana dad ka mid a reer Somaliland, inaadeer. Waana kaaga baxay.
Mar hadday ku yidhaahdeen nooga bax deegaankayaga oo annagaa dhulka iskale annagaa u tashanaynaa, ma markaa de kuma rabaano? 99% waad ogtay Dhulbahanta inaanay Somaliland taageersanayn. Marka ma waxaad leedahay caqligaagu ma wuxuu ku siinayaa ninka deegaankiisii ku yidhi war iga bax, ma wuxuu ku siinayaa inaad xabad aad ku garaacdo, madaafiic ku garaacdo maatada iyo carruurta, aad madaafiic ku garaacdo oo aad tidhaahdo carruur baa muxuu weliba aad ugu jawaabto oo tidhaahdo wadankii baad ka tirsanto, Somaliland baad ka tirsanto, waxaad tihiin niman aynu tol nahay? Masaasay markaa tolnimada iyo wanaagga iyo Somalilandnimada ku
Koshinow, waxa weeye doodu haddii waxay ku fiican tahay markay qaraar leedahay. Dadkan iyo maatadan iyo shacabkan waxaa kusoo dhex dhuuntay, sug, waxaa kusoo dhex dhuuntay jabhad.
Wareere muraayadda kala Kombiyuutarada.
Inaadeer ikaadi, Koshinow, dadkan waxaa kusoo dhex dhuuntay jabhad.
Goojacade maanta dhan buu aamusnaaye meydaan ka hadalkiinba.
Waa ka hadalsiin adeer, intaan dhameeyo waa ka uga baxaya. Waxaa kusoo dhex dhoomatay jabhad, waxaa kusoo dhex dhoomatay Al-Shabaab. Ma fahantay inaadeer? Al-Shabaab iyo jabhaddii baana ku dagaalamaysa Laascaanood, taana waa laga xoreynaya, waa laga sifaynaya inaadeer. Shacabkiina way ka gooreen, maatidina way ka qaxeen. Waana ka baxay inaadeer, ragga kale hadalkoo siitaa.
Aad baan idin saamaya. Mid baan anigu weydiinaya horta Kooshin, waxaana maaragtay su-aasha weydiinaya isagoo iga raaliya.
Waxaan muraayadda inoo taabtaabta ilmaada reyaal.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca oo sheergareeya qolka.
Dadkii Gooja hadda uu caajisay, yaan idinku xidhinaya.
Oo shaashada garaaca. Markaa Kooshin, waxaan ku weydiinaya hal su-aal, su-aashaas soo la xidhiidha hadalkaagii hore ee ahaa anigu waxaan aaminsanahay in ciidanka Somaliland laga soo raro, ma garanaysaa, gobolka deegaanka imika ay joogaan ama ha ahaato muxuu ahaa Gooja Cadde oo hala keeno Og. Marka anigu waxaan halkaa aan ka fahmay in haddii haddaad aaminsan tahay oo ay tahay inaad aaminsan tahay in shan Soomaaliyeed ay jireen, shantaas Soomaaliyeedna ay Somaliland ahayd meeshii ugu horeysay ee calanka Soomaaliyeed oo xora laga taago magaalada Hargeysa 26-ka jun 1960-kii, taa ayaan isla wada ognahay. Shantaa isteed ee Soomaalidana ay qayb ka mid ahayd Somaliland, xuduudkeeduna ahaa xuduudkaas Afrika isticmaalkii uu kala dhex dhigay wadamada Afrika ee maanta ay ku dhaqmaan adduunka kale ee magaranaysa ama Aasiya ama Aasiya meel walbalana maxay ahayd dee ay ku dhaqmaan oo isticmaalkii gumaysiga uu adduunka kala dhex dhigay, ka Qaramada Midoobey iyo ka Midowga Afrikana uu ogol yahay, ay Somalilandna ka mid ahayd. Maxay ahayd maanta magaalada laydhaa Buuhoodle, tuulada yara Buuhoodle laydhaana xuduud uu kala dhex maro, qaybna Etoobiya tahay, qaybna ay tahay Somaliland. Sababta u diidaysa Somaliland inay xuduudkeeda soo xidho ee taa kalena haddii aan kula hadlo afka magaranaysa dadkaasi ay aaminsan yihiin, haddaad magaranaysa haddii aad aragtidooda aaminsan tahay in Buuhoodle oo laba xuduud kala qaybiyaan, qaybna Somaliland tahay, qaybna ay tahay Etoobiya, ay ogol yihiin nimankaasi, tii Somaliland ee caadiga ahaydee adduunkuba ogaayo xorta ahaydee calankii ugu horreeyey laga taagay 60-kii ee maxay ahayd meesha la yidhahdo meeshii Yoocada xuduudkeedu ahaana ay reer ahaan iyo isar ahaan u diidayeen. Markaan waxaan ku weydiin lahaa taasi labadaas say isku waafaqayaan, say isku waafaqaysaa ta Somaliland ciidankeeda ha lasoo raro oo maxay ahayd hab reernimo say de iyagu ku hadlayaan leeyihiin Isaaq xuduudkiisu waa ooga halkaa la geeyo, tii Etoobiya ee xuduudkooda ee deegaankooda uu barna Etoobiya ha barna Somaliland lahaa ay u ogol yihiin, maanay halkaasi ahayn inay ahayd inay tahay isir nacayb? Waran kaaga baxin adag.
Inaadeer, horta inaynu meel wax ka wada aragnaabaa wanaagsanaan lahayd, hadalkaygana aad buuxdaan. Haddii la helayo Somaliland mid ah oo muxuu ahaa cadaaladi ay jirto oo dhexdeeda gobollada Somaliland iyo deegaanada ummaddu ay ku wada dhaqan tahay ee dadka walaalihii iyo ehelkii ay wada degan yihiin, haddii la helayo oo ay jiraan siyaasiyiin fakarkooda iyo maskaxdoodaba tuujiyey, u haneynaya shacabkooda, ka dhab tahay himilada shacabku ay rabaan ay jirto, oo 31 sannadood dee sanadkan imika lagu jiro keliya ayaan imika muxuu ahaa dee imika waa 8 bilood baan filayaa, 8 monthska ugu dambeeyey baan imika diiday waxa wadankii ka jiro. Wax badan aan fahmay, markii hore ma fahansanayn. Waxaan ka mid ahaa sida imika idinku waa u fakeraysaan baan u fakeri jiray. Ciidanku ciidan qaran baan u aqaanay, dowladda dowlad baan u aqaanay. Himiladaydu waxay ahayd inay dalkan iyo dadkanba la dhiso. Waxaan se ogaaday dadkan maaweele in loo wado, madaxda meesha joogtee siyaasiyiintaahina jeebkooda keliya ka faa'iidaysanayaan oo ummaddana ay ka faa'iidaysanayaan. Waxay aaminsan yihiin ee daacadda ka yihiin ee Ilaahay quluubtooda ku beeray dad wanaagsan oo goba, inkasta oo madaxdu ay aad u xun tahay. Marka waxaan ogaaday inaanay waxba ka jirin, maadaama haddaba aanay dadkan meel loo wadaana aanay jirin, shacabku si ay shacab wanaagsan yihiin oo ay rabaan hoggaan wanaagsan iyo dad haga. 31 sannadood baa Dhulbahantee, 15 sannadood baa Dhulbahanta ka mid ahaa systemka Somaliland ku jireen intooda badan, walow ay wax dee diida, qaar badan wax diidanay ay jireen, laakiin haddana ay dee ka dhul sugayeen bal in wax laga bedelo. Raggii islahaa wax bedela waad garanaysaan, Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa oo dee ku dhintay isagoo isla wax bedel. Laakiinse Waxa aniga shacabkayga ka dhex nimanka siyaasiyiintii ay ka dhex bilaabeen inay dadka iyagu kala qaybiyaan, inay iyagu ka fekeraan noloshooda, inay mataqaanaa muxuu ahaa waxyaabaha halkan ka soconaya iyo waxa madaxdu ay ku hadlaysaaba isku mid yihiin, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Dadkii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa la kala fogeynayo oo la kala durkinayo. Waxaan anigu markaa maskaxdayda iyo caqligaygu uu isiiyey, maadaama wax saxihi aanayba meeshii jirin oo kuwii xitaa Isaaqa, magaca Isaaqii ay ku dhex dhibaataysan yihiin runtii, marka runta laga hadlo ee beenta la iska daayo, systemka iyo dowladnimada iyo mataqaanaa mabaadiida lagu kala fogyayo, ilaa xad la kala fog yahay, oo xitaa heer mararka qaarkood ay gaadhaba in gacanta la isula tago mabda siyaasadeed aawadeed. Looma diyaarinin shacabka in laga horumariyo xagga qabiilka, in laga horumariyo xagga dhaqaalaha, in laga horumariyo xagga caafimaadka. Wuxuba waa zero. Somaliland muxuu dowladnimadeeda iyo systemkeedu waa si fudud buu ku burburi karaa haddii la yidhaahdo burburiya dalka gudihiisa, haddii si.